Jeclahay dhaqashadiisii dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, wa amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee qiimaha weyn iigu fadhiya ee iga daawanaya bartaydan YouTube-ka ee Shukri Muuse Talent Channel, dhammaan saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa walaashiin oo idin wada barnaamij kale oo cusub. Maxaan rabaa inaan ka hadalno maanta ama caawa? Ano hadda maalinimay ii tahay, Geeska African joogaa. Waxay ii tahay maalin bay ii tahay, barqa ayay ii tahay, duhurka soo dhow yahay. Idinna meel walbood joogtaan iyo xil walba idin tahay, idin wacnaaday waqti walbood fiirsanaysaan. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhacdo qoys Soomaaliyeed dhexdiisa ka dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijkanna waxaa la yidhaahdaa "Adigu gacantaada ha isku dilin, gacantaada ha isku dilin ayadoo meel kaleba lagaaga imaanin." Walaalayaal, aan idiin bilaabo. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa isguursaday oo isku guursaday dalkeennii. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed markay isguursadeen, waa dad family ah bay ahaayeen. Waxaa maxay ahayd guurkooda ka dambeeyey eheladooda. Kadib gabadhii canug bay u dhashay wiilkii ugu dhashay dalkii. Isaguna waa soo safray, Geeska Afrika usoo safray, Kenya u yimaade. Kenya ayuu shaqo ka bilaabay, wuu shaqaysanaya. Gabadhii ayadoo gabadheedii yarayd wadataa, gabar yar bay dhashay, ayadoo gabadheedii yarayd wadataa ayuu waxay go-aan ku gaareen inay meel isla maraan, ay u timaado xaaskiisii. Waa soo waday, wuxuu keenay meeshii uu ka shaqaynayay iyo dalkii Kenya. Halkiibay isla degeen oo guri iyo adduunyo samaysteen oo reer dhaqan oo degan oo maasha Allah bay noqdeen. Gabadhoodii yaraydna way haystaan, noloshoodu way u socotay, wax problema ma jirin. Wiilku wuu shaqaysanayay, wixii isagu shaqaysta buu reerkiisana ku maamulayay, reerahoodii kalena wax uga diraaya. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, noloshu meel fiican ayay maraysay. Waxaa dhacday gabadhan uu wiilku qabo ee gabadha yar u haysa mar walba waxay ka sheekaysaa reerkoodii iyo inay aaday rabtaa. Isagana waa xaaskiisii, wuxuu u keensaday inay la noolaato oo nolosha la qaybsato. Waxay sida ahaataba, waxay mar walbaba ku tiraahdaba, maxay ahday, anigu waan tegayaayo, reerkeeniyaan rabaayo, hooyaday baan u tegaayo, ciddeeniyaan rabaayo, waa tegaya jira. Wuxuu dhihi jiray, Ma tegaysid, ma tegaysid." Waa ka hor istaagi jiray inta hore. War ma tegaysa, haddaaba timid, xaggaa u socotaa? Ha joog meeshaan jooga, reerkaaga dhaqo. Maxaa ka qabanaya haddana reerkiini haddaaba ka timide? Gabadhii waxay taladu saas ahaataba, sheekadu saas ahaataba, gabadhii uur bay yeelatay. Waa ilmihii labaad uurkoodii ayay yeelatay, waanay joogtaa. Asaguna dhowr jeer marka hore kusoo hadal qaaday inay baxdo intaanay uurka yeelanin ka hor, iyo xataa markuu uurku aada u yaryaraa uu ka diidi jiray.
Haddaba qofku waa bini aadan, moogtaa? Eedda mar kastana raggu ma laha, marna raggaale, marna dumarkaale, marna waa la wadaagaa. Wiilkii wuxuu bartay gabar kaloo Soomaaliyeed buu bartay. Gabadhan ayaa baray, xaaskiisaa bartay, barkee darisay ahaayeen, guri bay isla deganaayeen. Xaaskiisaa bartay, ay guri isla deganaayeen, gabar ayadana single mother ah oo ilmo hore u dhashay, laakiin caruurteedii waxna haysata, waxna dalka jiraan, oo aan maaragtay hadda la qabin. Gabadhii xaaskiisa darteed ayuu ku bartay. Ha ku bartee gabadhan isaga uu qabo, gabadhan way iska aaminsaneed oo maadaama ay gabadhan isaga ku baratay, ay isku barteen gurigii ay wada deganaayeen, oo xaaskiisi iyo ay gabadhan ay sheeko wadaag ahaayeen oo dad darisa ahaayeen, iyadu meesha maba soo dhiganba ninkan iyo naagta inay isku jiirayn doonaan. Yaa halkeedii iska fadhidayoo sideedii isaga joogtayoo maalinkii dambe iyadooba hadalkii iyaduna weli ay ku taagan tahay tashti ahayd, maaragtay, reerkeeniyaan aadaa iyo Soomaaliyaan tegaya iyo waxaasna maaragtay weli ay qalbiga uga jiraan, laakiin isagoo uu markii hore ka diiday. Ayuu maalinkii dambe markay caloosheedii soo weynaatay, biloweyn noqotay, ilaan isagii iyo gabadhii kalena ay isku shushubteen oo xaaladdu meel fiican u marayso, oo dadka qaar way isqabaan leeyihiin, oo dadka qaar waa saaxiiba leeyihiin, oo way wada socdaan leeyihiin, oo sheekadu isku dhinac socoto, tanuna ay qaafil iyo warmoog ka tahay. Ayay berigii dambe waxay tiri, maxay ahaydtay, isagu wuxuu ku yidhi: "Walaalay, meeshaan hooyadaana ma joogto, walaalahaana ma joogaan, aniguna qof shaqeeyaan ahayo, subaxi shaqadu gala, habeenkii kasoo baxa, xaamilaana tahay, amayna ku anfacayn inaa halkan ku dhasho." Waa ninkii dhihi jiray: "Meelna ma aadaysid, mana tegaysid, mana ku noqonaysid dalka, halkaasa ani adiga isku hursannahoon isla joogaynaa, inta cirku kuu jiro inaad dalka ku noqoto kuu jiraa." Muxuu keenay oo asagu la yimiday, ayadoo iyaduba niyadda ka qaqabtay oo iska rabtay marka hore loo diiday? Maxay ahaday amaad meeshaan ku dheli karin cidlada ah, oo yaa kuu kaalmaynaya, yaa wax kuu waxaynaya, yaa tanyar hadda kuu haynaya, waxaa dhashay yaa kula ogaanaya, staal yaa kula galaaya, kan yaa ku yeelaya? Ilaan waa nin dan leh, nin dan leh waaye, nin dan leh. Marka asaga muraadkiisuu rabay inuu oofsado. Iyadiioo loo faray wixii ay rabtay, maxaa u malaynaysaa? Waxay tiri: "Ma saasaa? Haa, haye, waan tegaya xagga walaasha ha joogta, hooyadaa ha joogta, dadkiiniyaa jooga, ayagaa maaragtay, maxay ahday, maxay ku keer garaynaya, ayagaa maaragtay kaa taxadiraya, ayagaa ku mulbixinaya, ayagaa maaragtay xaaladaad ogaanaya." Waayahay, waaba sidaan rabay oo si lagu daray, ma tiri islaantii waalnayd oo ratiga buubaalkaa la saaray. Yaa islaan waalna waxaa la yidhi rati buubaala la saaray hadda ka hor. Markaasuu la boodboodo, la boodboodo, la boodbooday. Markaas waxay tiri: "Waa sidaan rabay oo si lagu daray." Yaa ayada waxay ka istaagtay waa sidaan rabay oo si lagu daray, ila iyadaaba rabtay marka hore, faraha ku taagnayd moogtahay. Alxaasil, gabadhii way ka ogolaatay. Markay ka ogolaatay kadib, gabdho kale ay ayada asxaab yihiin ayaa maqlay ninkan in sheeka u duugan tahay. Ayadii bay maalin waceen, way u timiday, la kor maray bal inay sheekadaas wax ka og tahay. Waxay adiga qofaan waxba ka ogeynay u ekaatay. Markay u ekaataa waxaa la yidhi: "Walaalay, ma og tahay ninkaagu inuu gabar kale xiriir la leeyahay, oo weliba meelaha uu ka shaqeeyay iyo laga yidhaahdo way isqabaan, oo qofna ayna kala saari karin in gabadhii la qabay inaan la qabin? Ma la socotaa? Adiguse xaggaa u socotaa? Maxaa kaa jira xaafadiinni iyo ciddiinni iyo dadkiinni iyo dalkii? Maxaa kaa jira? Ninkaagi waa kan, calafkaaga halkaan u galay, ninkaaga waa kan, ilmahaaga waa haysataa, xaggaa u socotaa walaale? Bal meesha isdejiyo, joogo, ha ka teginoo jaaniskaaga ha dhiibin. Hadda ninkii shala ku dhahaayay ma bixi kartid, hadduu hadda keenay, maxay ahayd, ciddiiniyaan kuu diraya, xaggaas kusoo dhal iyo xaggaasaad ka helaysaa saacidaad iyo dad maaragtay ku umul bixiyo iyo cid ku ogaata. Inta waa cidlo, aniguna shaqaan jiraa, habeenkiiaan soo hoydaa." Hadduu warkaas hadda keenay, timir lafaa ku jirto. Qofka bani aadamka marmar waa loo caqliyayaa, ma ogtahay, adoon reerkiisana duminayn inuu reerkiisa u dhaqma raba. Markay gabdhihii asxaabteeda ahaa saas yidhaahdeen bay waxay tiri: "Aniguba waan shakiye." Maxaa ka shakisay? Waxaan ka shakiyey telefoonkiisa ayuu maaragtay sometimes Fadhiga markuu yimaado, fadhigu iska ooli jiray, wuxuu geystay qol kaleeto oo qolka jiifkana aan ahayn. Markaasaa intaan isla fadhino, telefonku markuu soo dhaco, ila tii gabadhii kale uu ka baqayaa inay soo wacdo, tanuna aragto, ma ogtahay, laways yaqaanaan dadkuy, intuu cararo oo intuu qolka tago telefonka qabto ku hadlaabay tiri. Haye, oo maxaa u weydiin weyse? Waxna ma weydiinin. Haye, hadda seed rabtaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, maxay ahayd xagga u baxaysaa oo saas go-aankaasaan gaarnay. Naa jaaniskaaga hadda ha dhiibin, berri ka maalin ha soo qaylin hadda jaaniskaaga aad maanta bixiso. Adigoo guri degan oo xaasa oo lagu biilo oo lagu marasheeyo oo lagu masruufo oo ijaar lagaa dhiibo oo ilmo xafaayadad lagu gado oo haddaad halkan ku dhakhtar lagu geeyo oo haddaad halkan ku dhalayso lacag aad ku dhalayso lagaa bixinaayo oo adduunyadaada isukaa kor saarantaha, naa haddaad ninkaaga intaad ka tagto ayadoo jabacdaasi jirto, naag islaameed oo kale waa jirtaa laleeya, aad uga tagto, jaaniskaas adaa dhiibay, ogow. Maya, ma tegaay. Haye, waa dhuumataba. Sida in iyada maaragtay, sida in gabdhahaani ay iyagu dan gooniya lahaayeen, dantii ayada loo sheegaayabay ma aqaan. Bini aadamku isku fahm maaha, ma si kale u fahamtay, ma ninkaagay kugu dirayaana istiri, ma garanayo. Gabadhii dhuumatay. Si xataa gabdhihii la taliya macsalaama ma ayna dhihin. Walaalayaalo, waa tegaye, macsalaama, taladii waa isiiseen, khayr Allah idin siiyo, laakiin aniga sidaana ila qunaatay. Ilaan qofka talo waa la siiya, laakiin qasabku ma aha inay taladii la siiyo qaadato. Qof walba inuu maskaxdiisa ka socdaa u fiican. Laakiin waa tegay haddee, waa kaas go-aanka saasaan ku gaarnay, waa baxay ma dhihin. Maca salaama xataa ma ayna dhihin gabdhihii la taliya. Waa tagtay, halkay u cararaysay iyo reerkeedii u tagtay. Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay? Ninkii inyataro gashtay. Inyatar yaa ka saar Soomaali Maxamede? Inyataro gashtay, marshada baabuurka gadaal gadaal marka u socdo maaragtay la gashto gashtay. Yaa biilkii uu iyada siin jiray, kiradii intii iyada kira ay guriga ugu jiri jirtay ayaa horta biil ahaan loogu qoray oo loogu diraa Soomaaliya. Waa foolatay, way dhashay, wiil baa Ilaahay siiyey. Fooshaas iyo dhalidaas iyo wax quman uguma kordhin. Naftaas soo biirtay, waxba biila sooma kordhinin. Afka hadday ka hadashan waxaa la yidhahdaa, anaa rafaad iyo dhibaato ku jira oo single meel u degan oo guri ijaara iska bixiya oo cunadeedu gooni tahay, wax aan ku soo dari karo haba yaraatee male. Intii shalay iyada la siin jiray xataa ma hesho iyo waxu dhow. Intay kirada guriga ay ugu jiri jirtay lagu bixin jiray ayay qaadataa. Ilinteedu ma cadda mana madooba. Ilinteedu waa qiso dhab ah oo dhacday, ma aha waxaan iska dhahdhahayo. Ilinteedu ma cadda mana madooba. Gabadhii ninka lagu sheegi jiray qabyo iyo qabinoo qof taqaano ma lahane, inkastoo dadku ay wada leeyihiin way isqabaan, ayuu horyo gadaal u wadaa. Gabadhaasuu horyo gadaal u wadaa, ilmaheediiyuu koolkooliyaa, wax walba usoo iibiyaa, wax walba u sameeyaa. Halkaasay ku wada nool yihiin, nolol farxad leh ayuu ku jiraa ninkii. Gabadhii talada diiday shalay ee nolosheedii isu kor saaran, gurigeedii iyo biilkeedii, adduunyadeedii iyo ninkeedii iyo caruurteedii isu kor saaran baxdayna, balanbal ayay ku jirtaa, fikir ayay ku jirtaa, isla hadal ayay ku jirtaa. Alla maxaan shala talada u qaadan waaye, alla maxaan u yeeli waaye, alla aniga doqonsaniyaa. Shallayguna waa xaaraan, saaxiibayaal, shallaygu waa xaaraan. Taladu markay ku taagan tahay ayay go-aan qaadasho rabtaa, laakiin markay ku dhaafto, say ku dhaafto, balaayada ku dhaafto, waa inaadan ka dib u shalaayin oo markaas iyo waxaa qabsan karto iyo meeshaad nolol ka bilaabi karto iyo wixii aad maaragtay noloshaada kusoo kordhin karto inaad ka fakarto. Mee wax tegay tiigsimaad ma leh ayay Soomaalidu tiraahdaa. Gabadhii markii taladu dhaaftay oy ka faa'iidaysan weysay jaaniskeeda, furihii nolosheeda ayadaa dhiibtay, yaa jabkeeda ayadaa ka talisay. Hadda waxay taagan tahay meelba kama sugnaba ayaa dheh. Hadday xataa in la furo rabto waa la iska furi lahaa, ayadiiyaa labalabaynaysa. Ma garata? Ka tashay ina rag waa ka tashaday. Gabdhaheenna ayaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Ina rag ka tashaday, wuu ka tashaday. Iyadana inay ka tashato Allah u kaso. Ma dhahay reerkeeda ha dumiso, laakiin in Ilaahay niyadeeda u qaboojiyo. Ilaan qaladkan ayadaa gashay, lalama gelin ninkan. Ala anigu maba eedi karaba, waxaanan ku eedi karin. Nin ragii waa hawoonaya, naa kalena waa u hawoonaya. Laakiin adiga haddaad jaaniskaaga dhumiso, Waa ku dhamaatay. Waa qolyihii miinooyinka xiri jiray oo furfuri jiray, maaragtay, qolyaha miinada, miina baarista, maaragtay, miinooyinka sida loo dhigo iyo sida loo furo bartay. Maxaa la yidhahdaa? Qaldaa ma qaldo. Mar hadduu qofkii miinadaasi u kala furi lahaa ama uu xiri lahaa u qaldo, asagaaba dhiman, bog, waa ku qaraxda, waa dhintay. Muxuu qaldaa? Muxuuse sii saxaa mar dambe? Nothing. Meeshaasay ugu dhamaatay. Marka gabadhaa walaasheena Ilaahay u gargaaro. Khaldaamo qaldaa ku dhacday. Ilaahay daa'inkaa waxaan uga baryayaa in odageedana Alla usoo hadeeyo oo caruurtiisa iyo reerkiisa kala tuurin, oo gabar iska socoto iyadu hadda nolol doon ah uunan reerkiisii iyo ilmihiisii u burburinin baa Ilaahay uga baryayaa. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryayaa in niyaddeeda Alla u qaboojiyo, tubta toosan Alla ku duwo. Shala taladu way seegtee, marabaad ayna taladu seegin, oo Ilaahay uu tubta toosan ku duwo iyo meeshii iyada u abshir ah, insha Allahu tacaala. Qisadan dhabta ah ee dhacday, maxay ahaday, aan ka sheekeeyey oo qiso run u dhacday ah oo mid mala awaala aan ahayn, saaxiibayaal, maantana halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa ilaa iyo intaan barnaamij dambe oo noocaana oo kale aan ku kulmi doonno. Nabaadiinada Eebe ha ahaato korkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.